Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi. Xaaladda dalka Bakistan ayaa maraysa meesheedii ugu xumayd kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dalka dibadbaxyo aada u waaweyn uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan. Imraan Khan ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo waayey 10kii bishii lasoo dhaafay kadib markii baarlamaanku mooshin ka keenay, aqlabiyadiina loo codeeyey in xilka laga qaado. Xilligaas ayaa Imraan Khan waxaa lagu eedeeyey inuu burburiyey dhaqaalaha dalka Bakistan, halka ra-iisul wasaaruhuna uu sheegtay xilka qaadistiisa inay ka dambeeyeen dowlado shisheeye oo ay ugu horeysa dowladda Maraykanku, maadaama Cimraan Khan naf ahaantiisu uu ahaa nin kasoo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, taasoo uu sheegay inay tahay siyaasad ku dhisan nacayb loo qabo dadka muslimiinta ah. Toddobaadkii hore ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan waxa uu ku dhawaaqay in dadka reer Bakistan ay isugu soo baxaan dibadbaxyo, kuwaas ay ku dalbanayaan in dowladda haatan ka talisa dalkaasi qabato doorasho xilligeedii kasoo hormarta. Imraan Khan ayaa isagu ahaa kabtankii xulka qaranka kiriketka ee dalka Bakistan, kuwaasoo soo hooyay guushii lama ilaawaanka ahayd ee 1990kii, xilligaas ay koobka adduunka ka qaadeen dalkii hore u gumaystay ee Ingiriiska. Waa shakhsiga loogu jecel yahay gudaha dalka Bakistan, waxaana hubaalahay in taageerada ugu badan oo dadweynaha uu isagu haysto, waana sababtaas sababta uu doonayo in dadku ay u dareeraan doorasho. Xilka qaadistiisa ayaa waxaa xilka ka qaaday codeyna codeeyeen xubnaha baarlamaanka dalkaas oo keliya. Haatanna waxa uu danaynayaa in loo ogolaado dadka reer Bakistan inay ka tashadaan aayahooda, doortaanna qofka ay doonayaan inuu hogaamiyo dalkooda. Maalinimadii doraad ayay ahayd marka uu sheegay in taageerayaashiisa looga baahanya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda Islaamabad. Wax yar dabadeedna dowladdu waxay ka codsatay Imraan Khan iyo taageerayaashiisa inaanay ku xadgudbin dhismayaasha dowladda, balse taageerayaashu way ka dhaga adeegeen, waxayna u dhaqaaqeen ballantii la isku ogaay oo ahayd inay ku waabariistaan magaalada Islaamabad. Xilligaa wixii ka dambeeyey dowladdu waxay ku xanibtay dhismayaashii muhiimka ahaa ee dowladda gaadiiday leeyihiin dadka rayidka ah, kuwaasay jidgooyo uga dhigaan si aanay usoo dhaafin dadkaasu. Cimraan Khan ayaa isagoo horeyba u ballanqaaday inuu kala qaybgeli doono dibadbaxa taageerayaashiisa, waxaana uu halkaa kusoo gaaray diyaaradaha qumaatiga u kaca, taasoo meesha ka saartay baabuurtii ay ku xanimeen goobaha muhiimka ah inaanay isaga celin karin, halkaana uu ku gaaray mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca. Dowladda dalka Bakistan ayaa weli waxay ka codsanaysaa Cimraan Khan inuu joojiyo dibadbaxyadan, halka uu isaguna u qabtay muddo 6 maalmood ah, waxaana uu sheegay dowladda dalkaas inuu siiyey muddo 6 maalmood ah oo ay ku qabanqaabiyaan doorasho guud oo dalka ka dhacda. Wakhtigaas ayaa noqonaya mid aada u yar. Dowladda haatan ka talisa dalka Bakistan ayaan iyadoo ahayn mid ay dadweynuhu doorteen, waase mid laga magacaabay gudaha baarlamaanka dalkaas. Inta badan dadka reer Bakistan waqti xaadirkan taasay kasoo horjeedaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha talada dalka haatan haya Shabaas Shariif iyo qoyskiisa ayaa lagu xantaa inay yihiin qoys musuq maasuq. Shabaas Shariif walaalkiis Nawaas Shariif ayaa horey saddex goor usoo noqday ra-iisul wasaaraha Bakistan, haatanna waxaa Shabaas Shariif oo ah walaalkii ka yaraa Nawaas. Sidoo kale Shabaas Shariif waxa uu laba jeer usoo noqday horey guddoomiyaha gobolka ugu dadka badan ee dalka Bakistan, haatanna waxaa guddoomiye ka ah gobolkaas wiiluu isagu dhalay. Wixii ka dambeeyey 10kii bishii afraad markii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka noqdana waxa uu bilaabay inuu ka aarsado Imraan Khan iyo xisbigiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay wiilkiisa guddoomiyaha waxa uu xabsiga u taxaabay wasiiradii xuquuqul insaanka ee dowladdii Imraan Khan hogaaminayey, taasoo aan lagu aadayn wax dembi ah. Mar dambese waxaa sii daysay maxkamadda sare ee dalka Bakistan, taasoo sheegtay xarigeedu inuu yahay mid siyaasadaysan. Waxaa Imraan Khan dadweynaha reer Bakistan u sheegay maamulka hadda ka taliya dalkaas inuu yahay mid gebi ahaanba dalkii baabi'iyey kana dhigay meel aan dowladnimo ka jirin, loona baahan yahay in layska tuuro. Daawadayaal, waxaad kula socon doontaan warbixinahana soo socda bal xaaladda Bakistan sida ay noqoto iyo 6da maalmood oo u qabtay dowladdaas waxay kaga jawaabto. Fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.